Labada qof markay si daacada u ducaystaan waa sidaan oo kaleeto.
Guursatay barbaro ii soo ducee.
Fiiri, waa kuu ducaynaya weliba ducadaydu waa kacdaa. Horaad ka guursanaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, isku toosaysaa.
Wallaahi waa ducadaadu inay kacdo.
Gacantan culus iyo saddexdan sane ee lees ag fadhiyay iyo waxaan ku waa ku jeclahay ima jeclid, waxaan ku raaday adeerow baraka ma leh. Dhowr jeerna halkaa waa kaga soo celceliyey.
Waa tahay, ma ii buraanburaysaa?
In la egaan ku nacay nin shaxaari ee marabaan gadaashaan shaxaariya soo noqotay.
Gacanta ha la fududeeyo, ha la fududeeyo gacanta, gacanta ha la fududeeyo, ha la socdo oo horay ha laysu guursado.
Okay, waa
Waxaan faraha badan sheekaysigan wax faa'iidaa ma leh. Culammaduna waa ka digtay, aad bay uga digtay, horay ha laysu guursado.
Anna arooskaaga ballan Ilaahay waxaa inaan kuu heeso.
Ani iyo xaajigaa wata waanu heesay.
Gabadhan Saaraa waxaan ku yidhi dhib badan bay u martay inay ku guulaysato jacaylkeeda, laakiin gabadhan Saaraa jacaylkii iyo wixii ma garanaysaa ay waday muddada badan kuna taamaysay araxdu ka jabay. Omar iyo xaaskiisa cusub Allah isu barakeeyo. Baaraka Allahu lakum wabaarak calayna wajmaca baynakum bilkhayr. Ilaahay ubad khayr qaba hasiyo ku ay ku degaana Allah ka dhigo. Meherkan ay ujeedaan waa meherkii ugu hadal haynta badnaa inta social media arkayay. Omar runtii waa qof saameyn badan leh. Waxaa kaloo ku lamaanaa guurkiisa iyo wixii hore dii wada sheekaysiyadii dadyawa kale ula sameynayey, kol nin hadalhayn badan dhaliyey weeye ninkan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weyn dunida cale ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe saara, wax kastoo afkaara iyo ducadan guurkeedaba hoos iyana kusoo qora. Bartan TikTok iyadoona sidoo kale iga daawanaysa waxaan ka codsanayaa soo follow garee. Ducadana reerkan waxaan ku rahday ha kala bakhaylin, ha kala maanta kale layskalama bakhaylo. Maanta kale waa maalmihii magaranaysa gacanta laisugu helin jiray, afkana laisugu helin jiray. Ninku markuu reer samaysto ama qoysku markii waxaan ku qoys ay ma garanaysaa ku midoobaan nolosha, inta badan Soomaalidu iyo dadkuba iyo diiniyanba ducay ka mudan yihiin. Marka maanta gacantiinu yaysan hakan. Waxaan ku yiri ninkaa odayga ah ee istuuray iyo gabadhaas waxaan ku istuurtay, gacantan waxaan ku rahda ugu ronaada. Sidoo kale waxaan leeyahay dee ducooyinku waa la israacsadaa, guurkana waa la israacsadaa, hambalyada gabadhan Sucaada iyana shalay bay dakhartay. Bug waxaan ku yiri waa kuwii horay labadooda ducaystay oo waxaan ma garanaysaa wareerkan haynaga saaray horay waa intaad u fahanteen. Marka labadaba waa isu raacinayaa, labada guurba hambalyadooda waa horumarsanaya. Anugu labadaba waxaan leeyahay Ilaaha isu barakeeyo, ubad khayr qabana Allah ay ku degaana Allah ka dhigo. Labadaba waxaan leeyahay ubad khayr qaba Allah idin siiyo. Waa laba reeroo waxaan ku yiri midna shalay ah, midna maanta ah. Waxaan ku laba qof oo social media ku wada jirin ay yihiin, horeyna u wada ducaystay. Bal ducadoodii hore iyo waxa ay magaalooyinka ay ku kala nool yihiin, dhibaatooyinka ay kala kulmeen igaho.
Adigu Toronto ma aragta weligaa?
Ya.
Toronto ma aragta?
Yaan arkay.
Toronto.
Koronta waayo.
Minnesota bik bay noqonaysaa.
Waa la isfadhiisiya.
Waxaad dareemaysaa magaalada ay ku nool yihiin, meelaha ay ku kala nool yihiin inay dhibaatooyin fara badan ku qabeen.
Toos. Si toosa.
Maxaa meesha ku dhigay?
Kaad guurayay.
Hadda goorme xataa.
Qof walba oo dhalinyaro ah oo waxaa laga yaabaa marxalado fara badan inuu maro, dhibaatooyin fara badan maro, si uu waxaan ku yiri nolol degan uu helo. Waxaa laga yaabaa carqaladooyin fara badan inuu waxaan ku yiri wajaho. Dee waxaad dareemaysaa qof kasta oo adiguba mitaal shalay marka ama haddaad maanta reer lahaynba ama haddaad leedahayba, markaad reerka samaysanaysay caqabadooyin fara badan baa martay, dhibaatooyin, waxaan ku yiri haano, waxaan ku yiri iska dawareeg. Haddii aadan hadda lahaynna xaaladda ku sugan tahay deadba waa ogtahay oo waxaan ku yiri welwel badan iyo adduun kuu sumugulaya, iska dabawareeg badan iyo adduun kuu sumugulaya. Laakiin guurku waa kan lagu dego runtii, waa kan dadkoo dhan ay wada duceeyaan. Waxaad arkaysaa hadda dhalinyaradan faraha badan leh, waxaa laga yaabaa inaysan si u badan yihiin boqolkiiba dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba kaysta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay guurka fududeeya, gabdhaha sidoo kaleeto. Waqti badan iyo waaye badan in dadku ay wada socdaan waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan in ma garanaysaa ay si deg deg ah hawshooda u dhamaystaan. Waayo waa ku jeclahay iyo ima jeclid iyo waaye badan iyo sheekaysi badan iyo hadda dhallinyaradan oo dhan waxaa laga yaabaa 99% inaysan reer lahayn ninkan la socda maanta. Hadda kahor baa wadaad meel fadhiyaa niman dhalinyaro fara badan oo aad u fara badan ay u yimaadeen. Waxay rabeen inay reer dhisaan oo nin la socday oo asxaabtooda ayay rabeen inay ma garanaysaa maalinkaas meher u qabtaan. Wadaadkii intii kaloo dhan buu weydiiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi warniyow idinku waad waalintihiin, ninkan keliyata idinka fiyo. Waa ninkii ay wadeen oo reerkay rabeen inay u sameeyaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay guurka fududeeya. Waxaan leeyahay Allah isku barakeeyo reerkan, Cusub. Gabadhan Saaraha oo muuqaaladeedu aad ay Soomaalidu maanta usoo celcelinayaan, waxaan leeyahay inuu gabadhan iska
Indhahaagaa ku arkay.
7 maalin sababta igu qabanaysid maxay tahay?
daaya. Gabar hadduu Ilahay kuusoo magulaya waayaheeda qaadanaysa weeye.
Ani ma soo laabanooyi. 3 maalin ka dhigo. Ani bas waaye, ani waa ku nacay.
Hadafkeedii iyo wixii ay damacsaneed waxba u hirgeli waayeen,
Ani intaa ku
Indha haddaa rabtida, aniga walaashay baa tahay, ma ii buraanburaysaa?
laakiin ka dhaca ilmaadareyaalo daaya gabadhan iyo wiilkan, isku xuuxinina, ha isku dirina, waa dad aad iyo aad.
in la egaan ku nacay. Nin shaxaari ee ma rabaa ani gadaashaan shaxaariya soo noqotay.